Gabadhan Bonnie Blue waa gabadhii caanka ku noqotay baraha bulshada oo lagu tilmaamay boqorada fadeexadaha ayaa hadda waxa ay wajahaysaa burburkii ugu weynaa abad. Waxaa hadda laga mamnuucay platformyada ay fadeexada kusoo gudbin jirtay sida OnlyFanska. Waxaa laga soo tarxiilay dalal kala duwan, laguna eedeynaya inay sameynayso falal fuxshi ah oo markaasi ay dhalinyartu ku maran habaabinayso. Laakiin haatan waxaa la isweydiinayaa, Bonnie Blue waate ma ragba mise waa dumar? Haddaba muuqaalkan maanta waxaan si qoto dheer u gelaynaa nolosheeda, fadeexadaha ugu waaweyn ee baraha bulshada kusoo faafiso, lacagaha malaayiinta ah ee la sheegay inay kasbatay, iyo arinta ugu layaabka badan ah, qorshaha ay ku doonayso inay la seexato 10,000 oo nin 24 saacadood gudahood. Muuqaalkan isku dhaafin oona sii share garay, asxaabtaadana la wadaag, adigana wax fakarkaaga dhan commentiga la wadaag. Gabadhan magaceeda dhabta ah waa Tai, waxayna ku dhalatay UK. Haddaba gabadhan oo la sheegay in horaanteeda ay rabtay inay noqoto gabarh jazz-ka ciyaarto ama dancer ah, ama waxay aada u danayn jirtay oo yoolkeeda ahaa inay noqoto umuliso ka hor inta aysan gelin shaqada muuqaaladan qaawan ee fadeexada ay baraha bulshada ay kusoo gudbiso. Haddaba caanimadeeda waxay kasoo bilaabatay kadib markii ay ka tagtay shaqo rasmi ah 2021-dii, waxayna wakhtigaas u guurtay Australia, waxayna ka mid noqotay hablaha kusoo gudbiyo platformyada jirkooda muuqaalada qaaqaaban, gaar ahaan OnlyFanska ah. Halkaas ayayna caan ku noqotay inay kusoo gudbiso falalkan foosha xun oo weliba xaddhaafka ah.
Obviously, it's 10 years, so I only just got out of it.
Waxayna haddana waqtigaa intii ka dambeeyey ay samaysay arrin kaloo kasii layaab badan, ayadoo markaasi platformkeeda kusoo gudbisay inay martisoori doonto ama ay ku marti qaadi doonto jidhkeeda ardayda inta badan da-aadooda ay u dhexayso 18 ilaa 19 iyo wixii kasii weyn.
Guys, I'll be going to spring break this year in Cancun, and I cannot wait for you to get me on my knees.
Isla waqtigaasna waxay baraha bulshada kusoo faafisay ciwaankeeda guriga ay ka degan tahay Australia, halkaas oo ay ugu tirigashay inay ugu yimaadaan dhalinyartaas da-da yar.
It's the biggest piece of dog shit.
Xitaa iyada markii la weydiiyey waxay tidhi 18 waa dad qaangaadho ah, iyaga ayaana noloshooda xur u ah.
18 year olds can drink, drive, sign up to the army. Why aren't we allowed them?
Intaa wixii ka dambeeyey dowladda Australia ayaa ku kacday, waxaana laga mamnuucay in dalkaas xitaa ay lug soo dhigto. Intaas kuma aanu joojinna, fadeexadii hore ayay uga socotay. Waxay haddana mar kale soo baahisay in 150 nin iyo ka badan ay maalin gelinkeed ay iyaduna ku casuumi doonto jirkeeda. Subxaan Allah. Intaas haddana kuma aanu ekeen inay 150-ka nine, haddana waxay soo bandhigtay inay 1000 nin ay doonayso inay la seexato. Sida la sheegayana arrinkaa waa ayba samaysay. 1000 xitaa ma ahane, 1054 nin ayaa haddaba gabadhan ka xaajo gutay.
It was 1,000 and 57.
57.
Maqaayad miya oo loo soo cunno tegay? Haddana intaas kuma is ekeenne, edabdaradeeda waa ay lasii tarax tagtay, waxayna dhahday 2000 oo nin ayaan doonayaa inaan 24 saacadood aan qanciyo. Weliba barnaamijkan ugu magac dartay Petting Zoo.
I'm doing Bonnie Blue's Petting Zoo in June.
Arrinkaas markay soo dhigtay, akoonkeeda ay ku lahayd OnlyFanska ayadana sidaasoo kale waa laga mamnuucay, maadaama waxay samaynaysa ay noqoto wax xadgudub ah. Fadeexadahaas aad u foosha xun ay samaynayso dadka ayaa siyaabo kala duwan uga soo falciyey. Qaar ayaga ku tilmaamay in gabadhaas ay garabkeeda yihiin oy xur u tahay in jidhkeeda waxay doonto ay ka samaysato. Waqti xaadirkan aanu joogno waad ogtihiin barnaamijka feminism iyo gabadha waa xur iyo sheekada iyo manaaq manaaqdaasa socoto, waana maran habaabin la doonayo dadka dee in lagu baadiyeeyo. Ugu dambeyntiina gabadhan xitaa waxaa loogu magac daray Andrew Tate-ka oo gabadha ah weliba kasii halis badanta marka si loo eego. Haddaba gabadhan si aanan platformyada ooga bixin, qorsho kale ayay la timaaday, iyadoo markaasi podcast kasta lagu casuumo kaga waramayso lacagaha ay ka samayso platformyada kala duwan ee baraha bulshada, iyadoo markaasi tiri 2 malyan iyo ka badan baa bil kasta ka soo gasho shaqadan aan qabto, waana ku faraxsanahay bay leedahay. Wejigeeda eeg adigu, nacaladii baa sideeda ooga kamkamayso.
It's above a million.
2 million.
Yes.
Above 2 million.
No, it's 2 million.
Tan oo haddaba loo arkaya inay dhalinyarada ku marin habaabinayso oo ay doonayso weliba gabdhaha yaryarka oo hadda platformyada soo gelayo, gaar ahaan TikTok, si ay iyadu de waxay samaysay ay u sameeyaan, ayaa haddaba dadku waxay oga cabsanayaan in arrinkaasi ay hirgasho. Saa darteed haddeer dhinac kasta waa looga kacay gabadhanna, meel kasta oo platform ah ay hadda ku dhowdahay in laga mamnuuco oo meel dambe aan loo ogolaan doonin gabadha inay kasoo muuqato. Inkastoo ay tidhaahday podcastyo kala duwan ay ku sheegtay in haddee iyadu lacagaheeda ay maalgelin fiican samaysay, balse waxaa la ogyahay hal xaaraan ah nirig xalaala inaysan dhalin. Fuxshigaas waxa ay kusoo shaqaysay xaggee bay geenaysaa?
Laakiin warar kale oo muranka dhaliyay oo baraha bulshadan ka qarxay waxaa ka mid ah dad badan ayaa haddaba Bonnie Blue u arko dhab ahaantii inay tahayba nin, aysan ahaynba gabar.
So there's now speculation that Bonnie Blue was actually a man.
Tan ayaa haddana waxay keentay muran kale in baraha bulshada ay ka qaraxdo, ilaa iyo markii dambe xitaa iyadoo podcast kasoo muuqatay ee arrinkan si toosa iyo si dadbanba labadaba aanu u diidin misena aanu u beeninin.
There's nothing I can't handle.
Arrin kale ugu layaabka badan ayaa ah in gabadhan ay haddaba ku dhawaaqday in 10,000 oo nin ee doonaysa haddana inay wada qanciso 24 saacadood. Waxaasoo dhan oo fadeexad iyo fuxshi ah ay gabadhan ay samaynayso, waxaaba ka muuqataba inay ku qanacsan tahay. Iskabadaa iyade, macal waalidkeeda, hooyadeed ayaa waxayba taagan tahay gabadheeda "I'm proud of her" bay leedahay.
Part of her job, it's her, that's it.
How does it make you feel, though?
I'm proud of her. I don't mind.
Markaanu halkaa joogno, innaga haddaanu muslimiin nahay, waanu ognahay xaaladda marka halkan kale ay taagan tahay in dee qiyaamihiiba uu soo dhow yahay. Markaad aragtid in dadkii si bilaa xishood ah inay wadooyinka isku haystaan, waxaad dareemaysaa in waqtigii uu soo dhow yahay. Haddaba maxaa anaga nala gudboon arrinkan oo kale dhalinyarteen inaan kaga digno si aysan dee baadiyeyntan gabadhan ay wado aysan u raacin? Tan iyada keligeed inaan la yaabno ma aha. Markaad eegtid Snapchatka iyo TikToka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo weliba dhaqankii ka tegey qaybtood waxa ay samaynayaan waad aragtay. Waxay ku faanayaan sida gabdhahan kaleba ee OnlyFanska ee lacag ooga sameeyaan. Haddii iyagoo OnlyFans ay awoodaan, lacag way kaga sameyn lahaayeen oo waysa fahansaneen qaybtood. Haddaba inantan Bonnie Blue waxaa la dareemayaa in xadkiiba ay sii dhaaftay, sumcadda dadkana ay haddaba burburiso, teedaba eeba ku ciyaartay. Anigu midda iigu layaabka badan ayaaba ah dadka u soo shirtagaya gabadhan inay wareystaan. Xitaa waxaa jirtay inay Andrew Tate ee podcast kala soo muuqatay, podcastigaasna Andrew Tate uu si xun u karbaashay gabadhan, isagoo markaasi kaga faa'iidaystay maadaama ninkan weligiisba lagu tilmaami jiray inuu yahay misogynist, nin dumarka nacib, dumarka liido. Wuxuu dhahay feminism iyo balaayada iyo wixii qurunka aad ka hadli jirteen, haddeer iyadu waxaba daaqada ka saadhay gabadhan Bonnie Blue buu taagay. Isna wuxuu leeyahay waaba ku farxsana inaad saan samaysid, waana kugu dhiirigelinayaa inaad sii wadid. Isaga naftirkiis waa shaydaan kaloo madax dhukuran. Bonnie Blue waxay taagan tahay anigu buusigayga, alaabteyda yaa shandadayda hoose inaan anigu ku shaqaysto, maxaad iigu hortaagantihiin? Ilaa anigu xur baan u ahay. Xurriyadaa ba'day, xurriyadaa ba'day. Tan anigu haddaan heli lahaa oon meel ku qaban lahaa, dhangad sidaan ugu wado jidka muslimkaan raacin lahaa dhangad. Midda igu layaabka badan ayaaba ah inay doonayso inay galaas intay isku soo xidho meel gura intay kiraysto oo waddo ku yaallo, galaasna lagu soo xidho, markaas qof kastoo waddada marayo inuu ka adeegan karayo. Ani markaasoo kale waxaan samayn lahaa mudac ama mindi intaan soo qaato, dab intaan soo geliyo, soo dhalaaliyo, halka iga doonaysa inay ya waxay samaysan kaga dhejin lahaa. Ujeedka muuqaalkana igama ahan in fadeexadda gabadha inaan idiin soo gudbiyo, laakiin ujeedadeeda ayaa waxay tahay cashar iyo cibaaran oon ka baran karna ayaa ah in fuxshiga noocaas oo kale inaan ka digtoonaano, dhegta iyo indhahana ay inoo furnaadaan. Waxyaabaha hareeraha ka dhacayo, dagaalada keliya ku mashquulsanaanine, waxyaabaha kale musiibada halkan ka dhacayo iyadoona la socdo. Inantan oo kale ayaa joogto, berina waxaa laga yaabaa inay kuwo kale kusoo dhiiradaan. Maxayba kusoo dhiiradaan ah? Xitaa waadba aragteen hablo Soomaaliyeed oo la ku faraxsan in rag ay lacag ka qaataan $300,000 iyo wixii la midka ayaad arkaysaa. Wayba ku faanayaan, she's proud of it.
No! No!
Tan kale waxaa kas daran gabar ku faanaysa la Allah haddaan hebel Cabdimotor miya ma aqaan tii dhihi jirta iyaduna may. So waxaad dareemaysaa in bulsho kastaba tartiib tartiib loo maaran habaabinaya dhalinyartoodii, tartiib tartiib, tartiib tartiib. Maalin dhaweedna waad ogeydeen gabar inay lahayd waa la ikufsaday iyadoon la kufsan, oy doonaysa inay lacag ku hesho. Waxyaabahan hadda aad arkaysaan gabadhan keliya eegine, bulshadeena dhexdeeda xitaa fiiriya fuxshiga saasoo kale ooga socdaa. Marka inaan mar walba wacyigelinta aan la imaano oon dadka weliba tale iyo tusaale ula imaano, inagoo itusi iyo taabsi wax walba ku muujinayno, iyadana way fiican tahay. Muuqaalka ujeedadiisana waa intaa. Haddaad u aragti in muuqaalkan uu yahay mid waxtar leh, waxaan haddaba kaa codsanaya inaad muuqaalkan sii share garaysid. Tantan muuqaalkan oo qurux badan kaga kulmin waxay kaga tegayaa. Jaw jaw.